Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ukraine waxay wacad ku martay inay weerari doonto magaalada Moscow oo beri lagu qabanayo dabaaldega maalinta guusha ee 9-ka May, oo ah maalintii Midowgii Sofiyeeti uu jebiyey Naazigii Jarmalka, isla markaana uu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii Ukraine ay weerarto munaasabadda oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 30 madax caalamka ka socota? Warbixin iyo wararkii u dambeeyey ayaan idinkaga haynaa amuurahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo looga dhawaaqay kacdoon dadweyne oo lagu rido xukuumadda Netanyahu. Haddaba maxay ka macno tahay arrintan? Warar xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socday ayaa qadka ku jira. Maxamed, waana u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee ku aadan kacdoonka looga dhawaaqay gudaha Israa'iil. Ee bal inooga waran beri iyo waxa la filan karo iyo munaasabadda xuska maalinta guusha ee Ruushka xusayo.
Ruushka ayaa abaabulaya berri oo ay bishu tahay 9-ka bisha May in la qabto sanad guuradii 80aad ee xilligii Itixaadka Sofiyeetiga uu ka guuleystay dagaalka labaad ee adduunka Naazigii Germany, iyadoo maalintaasi lagu tilmaamo inay tahay maalinta guusha. Waxaana inta badan ka qayb qaata madaxda dalal kale oo ay ka qayb gala munaasabadaasi. Hase ahaatee waddamo kale oo waxaa jira bisha 8deeda oo maanta ah u dabaaldega guushii laga soo hoyiyey Naaziyiinta dagaalkii labaad ee adduunka. Dad badan ayaa waxay ogsoon yihiin intii uunan isdhiibin Jarmalka waxaa jiray nidaam in uu Jarmalku jabay ay ahayd inuu saxiixo habeenkii bisha May ay ahayd 8da 1945tii. Heshiiskaasna waxaa saxiixay Itixaadka Sofiyeetiga iyo Jarmalka. Heshiiskaasna waxa uu xusayey in Jarmalka uu xabad joojin ka sameynayo goob walba uu ka dagaalamayo isla habeenkaas. Isla markii ay taasi dhacday, Maraykanka iyo Britain wargeysyadooda ayaa waxa ay bilaabeen in ay daabacaan in Jarmalka ciidamadiisa ay isu dhiibaan xulufada waktiga lagu xusay heshiiska. Waxaana la sheegaa heshiiskaasi lala galay in Jarmalku uu jabay, cidda saxiixday waxay ahayd Itixaadka Sofiyeetiga. Reer galbeedka waddamada hadda loo yaqaano ayaa inta badan guusha sheeganayay. Hase ahaatee warbaahintii iyo xulufadii iyo Itixaadka Sofiyeetigii dokumentigaasi waxaa lagu tilmaamay uu Itixaadka Sofiyeetiga laga galay Jarmalka in uu si shuruud la'aan isu dhiibo. Wuxuuna isu dhiibay magaaladii Berlin. Habeenkaasi ayuu Jarmalku isu dhiibay.
Waayahay, bal inoogu waran diyaar garowga munaasabadda iyo xilliga ay kusoo aado.
Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo aadaa 9-ka May, waxa ayna dhammaataa habeennimadii heshiiska la seexay ayaa waxa ay ahayd 8da May, saacaddu markay ahayd 11kii saac ama 23 saac iyo 1 daqiiqo. Waxaana inta badan lagu calaamadeeyaa waqtiga Berlin, laakiin maadaama Moscow ay hal saac ka horeysa Berlin, waxaa guusha laga guuleysta Jarmalka loo tixgeliyey Marka la fiiriyo dhinaca Itixaadka Sovietiga maalinta bisha 9-keeda ahayd. Wixii laga bilaabo guushaasi, sanad walba meedaanka cas ee magaalada Moscow, wixii laga soo bilaabo 1945-tii ilaa iyo yomana haada iyo maalintan la joogo, ayaa la qabtaa dholotusyadan. Waxaana ka qayb gala militariga oo gaardiya, agab military ayaa lagu soo bandhigaa. Waa fursad awoodda iyo niyadda ciidanka Ruushka uu hadda kusoo bandhigayo, wuxuuna ka dhaxlay Itixaadka Sovietiga, waxaana lagu gudbiyaa fariimo siyaasadeed. Laga soo bilaabo horaantii Abril, dholotusyadan abaabulkooda ayaa waxay ka dhacayeen tuulo magaalada Moscow u dhow oo Albeno la yiraahdo, halkaas oo qalabka iyo tababarada iyo gaardisyada inta badan ka dhacayeen. Halkaas ayaana socodka intiisa badan kasoo bilaabanaya marka ay timaado gaadiidka militariga oo caasimadda soo gaaraya. Dholotuskan militariga iyo gaardiskan waxa ay si rasmi u bilaabanayaan 10-ka aroornimo, waxayna soconayaan 2 saacadood. Waxaana ka qayb geli kara oo keliya dadkii si rasmi ay xukuumadda u casunto ayaa soo geli kara goobaha loo calaamadeeyey inuu dholotuskani ka dhaco. Dadka deegaanka degan waxaa iyo dalxiisayaasha waddooyinka geesihiisa ayay istaagayaan oo qalabka militariga oo u socda meedaanka ayay arkayaan. Hase ahaatee amnigana inta badan si weyn ayaa loo adkeeyaa.
Waa gartay. Marka maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kale ee lagu soo bandhigi doono munaasabadda?
Barnaamijka dholotuskan lasoo bandhigayo ayaa dhowr qayboodana. Qaybta koowaad waxa weeye ciidamada qalabka sida iyo kuwa cirka ayaa waxay salaan sharaf ka qaadanayaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, isla markaasna ah taliyaha guud ee ciidamada dhammaan qalabka sida ee waddanka Ruushka, oo isugu jira shan qaybood: ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka hawada sare iyo ciidanka sirta. Kadibna waxaa ka qayb qaadanaya dholotuskaasi agab military oo ay ka mid yihiin kuwii dagaalka labaad adduunka looga qayb galay oo lagu jebiyey Jarmalka. Waxaa sidoo kale ka qayb gelaya hubka ugu casrisan ee uu Ruushku soo bandhigo, baabuurta qafilan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droneska loo yaqaano, gantaalka Iskander la yidhaahda guuxa ka dheereeya, S-400 oo nidaamka difaaca cirka ah oo kamid ah gantaalada ugu casrisan ee difaaca cirka caalamka, iyo gantaalada Yeeriska la yidhaahdo istiraatiijiga ah ee qaaradaha isaga goosha. Lama ogsoonaa in uu ka qayb qaadan doono dholotuskan baabuurka jiida gantaalka casriga ah ee ugu dambeeye Oreshnik la yidhaahdo, nuclearkana xambaari kara, gantaalada kalena xambaara, dhowr gantaalna xambaara, in lagu soo bandhigi doono meedaanka cas. Gaardigan iyo dholotuskan militariga ayaa sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya hub iyo tiknolojiya casri ah ee dagaalka Ukraine looga qayb galay. Sidoo kale ciidamo kala duwan ayaa meesha soo maraya.
Waa gartay. Marka muxuu yahay hubka reer galbeedku farsameeyeen ee lagu soo bandhigi doono munaasabadda?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hubka reer galbeedku maxay meesha ka sameynayaan? Hubka reer galbeedka ma aha kuwa reer galbeedka ka yimid, ee waxa weeye xilligii dholotuska la sameynayo wadamada reer galbeedka hubkooda iyo qalabkii dagaalka Ukraine looga qabsaday ayaa lagu soo bandhigayaa meesha. Waxaana ka mid ah taangiga Maraykanka uu sameeyo Abrams la yiraahdo, taangiga uu Jarmalka sameeyo ee la yiraahdo Leopard, iyo agab kale, baabuur kale oo qafilan oo caalami ah, qaar Maraykan ah, qaar Faransiis ah, qaar Australiana ayaa lagu soo bandhigayaa. Waxaana la saadaalinayaa in hawada magaalada Moscow ay fiicnaan doonto maalintaasi dholotuska la sameynayo. Ciidanka cirka ayaa ka qaybgelaya oo diyaaradahooda ku soo maraya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa diyaaradaha dagaalka ayaa soo maraya, helicopter ayaa soo maraya. Diyaaradaha ka qaybgalaya waxaa ka mid a Tu 160 iyo Tu 65 MS oo ah kuwa gantaalada istiraatiijiga qaada ee qaaradaha ka gudba ee nuclearka qaada, oo la filayo inay meesha mari doonaan. Waxaa kaloo ka dhacaya diyaaradaha qaarkood in diyaarado shidaal siinaya inay ayagana meesha la mari doonaan.
Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya agab badan oo casri ah oo militariga Ruushka uu soo saaray. Diyaaradaha iyo helikobtarada ayaa waxa ay mari doonaan fogaan 180 mitir ah ilaa iyo 150 mitir ah. Waxaana la sheegayaa xawliga ay ku soconayaan waa 150 mitir saacadiiba. Saf ayay ku jiraan iyo nidaam dabaaldega ay uga qaybgelayaan. Moscow meel kastoo ka midana ciddii joogta waa ka arki kartaa dabaaldegaasi xagga diyaaradaha.
Waa gartay. Waayahay. Marka dhanka ammaanka inooga waran, maadaama Ukraine ay soo saartay hanjabaad oo laga yaabo inay beegsato.
Marka la qabanayo munaasabadan maalinta guusha sanad walba, waxaa jira xaalado siyaasadeed iyo jawi amni oo aad u xoog badan. Hadda waxay kusoo aadeysaa iyadoo sanadkii saddexaad oo u bilowday dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa hindisihii xabad joojinta saddexda maalmood ah ee madaxweyne Putin uu soo jeediyey diiday, wuxuuna ku adkeysanayaa xabad joojin haddii la qabanayo waa in 30 maalmood laga dhigaa. Yuri Shevchikhin oo ah ku-xigeenkiisa ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga baarlamaanka u qaabsan arrimaha difaaca ayaa waxa uu sheegayaa in Ukraine ay sameynayso wax walba oo karaankeeda ah sidii ay hoos ugu dhigi lahayd dadka ajnabiga ah ee madaxda ah ee kasoo qaybgelaya munaasabadan. Zelenski ayaa hore u sheegay in waddankiisa uuna damaanad qaadi doonin amniga madaxda ajnabiga ah ee Moscow soo booqanaysa oo ka qaybgelaysa munaasabadan. Abaanduulihiisa ciidamada Andrei Yermak ayaa isna waxa uu sheegay inay duqeynayaan maalinta May 9-sheeda dholotuska goobta uu ka dhacayo ee magaalada Moscow, arrintaasoo ayadana khatarteeda leh. Amniga magaalada Moscow sanad walba waa la adkeeyaa, sanadkanna waa ka duwan yahay sanada kale, iyadoo khatarada iyo wararka kasoo baxaya Ukraine laga yaabo in ay jawiga dabaaldega ay wax u dhimaan. Amnigana aad iyo aad ayaa loo adkeeyaa.
Waayahay. Marka maxay arrimahan ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee Ruushka?
Ilaha ku dhow dhow saraakiisha Ruushka waxay sheegayaan in ay aad diyaar uga yihiin markay timaado adeega xagga amniga, booliiska ha noqoto, hay-adaha kale ee wasaaradda difaaca ka tirsan ha noqoto, nidaamka cirka ee difaaca oo dhan waa shaqaynayaan iyo waxyaabo kale oo aan la cayimin. Waxaana la qaadayaa tallaabooyin ka hortag ah habeennimada munaasabadda ay dhacayso. Ilaa iyo hadda ma la yaqaano waxa ay tahay ka hortagga. Ka hortaggaasi dadka khabiirada qaar waxay u dhigayaan in laga yaabo in Ruushka uu qaado dagaal ka hortag ah. Dagaalkaas ka hortagga meelaha ku qaadaya ilahu ku qaaday lama yaqaan, laakiin nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka uu isticmaalo waxay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan caalamka. Waxaana suuragal ah in caasimadda oo dhan amnigeeda la adkeeyo. Waxaa laga yaabaa in la xadido internetka magaalada Moscow iyo agagaarkeeda si munaasabadda ay habsame ugu dhacdo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in hay-adihii gurmadka degdega oo dhan heegan la geliyey, waxayna u badan tahay in munaasabadaasi dowladda Ruushka sida ugu talagashay inuu dhacayo marka laga gudbo hanjabaadda uu jeedinayo madaxweynaha Ukraine. Dadka qaar ama khabiirada qaar waxay u arkaan Ukraine in ay ka badbadinayso haddii ay meydaankaas weerarto ay cid wax yeesho. Waxaa la qiyaasayaa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in Ukraine halkaas uu ku xirmayo buuggeeda iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ee hadda Ruushka uu ugu jiro ciidamo kooban iyo howlgallo kooban. Waxaa laga yaabaa Ruushka inuu si qumaatiya dagaalka u galo.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahan ay kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordha u gudbi doonaa oon ku eegi doono Israa'iil oo lagu baaqay in la sameeyo kacdoon dadweyne, balse aan ku hakano qadar yar oo xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah Ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, bal inooga waran warkan ku aadan in lagu baaqay kacdoon laga sameeyo gudaha Israa'iil.
Madaxii hore ee wasaaradda ama wasiirkii hore ee wasaaradda difaaca ee Israa'iil, Moshe Yaalon, ayaa dhaleecayn weyn iyo weerar weyn ku qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku baaqay xukuumaddaasi inay tahay xukuumad naazi ah, wuxuuna digniin ku siiyey shacabka Israa'iil in mustaqbalka Israa'iil uu khatar ku jiro, wuxuuna ugu baaqay dadka inay xukuumaddani amarkeeda inaan loo hoggaansamin. Tanna waxay kusoo beegmaysaa mar uu hadal ka jeediyey shir looga hadlayay mustaqbalka Israa'iil oo jaamacadda Tel Aviv ay abaabushay, waxaana lagu soo bandhigay xaaladda ay Israa'iil ku sugan tahay inuu yahay mid aada u xun, iyadoo la joogo xaalad aad u xun inay Israa'iil gudaheeda ka jirto. Ayaa Yaalon waxa uu sheegayaa Israa'iil in hadda ay ku jirto qalalaase kii ugu xumaa ilaa iyo intii la aas aasay xukuumaddan Israa'iil 1948-dii, waxaana laga yaabaa dhibka ay ku jirto iyo khasaaraha ay ku jirto weligeed iyo allaheed ma soo marin ilaa iyo inta Zionismka u bilowday.
Waa gartay. Marka muxuu ku sifeeyey xaaladda Israa'iil hadda ku sugan tahay?
Waa in la fahmaa buu leeyahay, qalalaasahani waxaa la joogaa marxalad muhiima oo ay tahay in la raadiyo sidii looga bixi lahaa. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey Israa'iil inay joogto meel isgoysa. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku noqoto nidaamkii dowladnimada ee dimuqraadiga ahaa iyo in ay sii wado nidaamkan cunsuriga ah siyaasaddiisu ay fashilantay ee fashismka ah ee waddada naaziyiintii oo kale ku socda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ee la socda ama la shaqeynaya inay diyaar u yihiin in ay wadaan dagaal mardhamaata ah, xataa haddii qiimaha ku baxaya ay noqoto inay naftooda waayaan maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo marinka Gaza. Dowladda Israa'iil ayaa waxay ku qiyaasaysaa dadka maxaabiista ah ee Xamaas gacanteeda ku jira inay yihiin 59, 24 ka mida inay weli nool yihiin, halka in ka badan 9,900 oo Falastiiniyiinna ay xabsiyada Israa'iil ku ildaran yihiin oo jirdil, baahi, daawo la'aan, qaarkoodna xataa ay ku dhinteen ay ku haysato xabsiga dhexdiisa, sida laga soo xiganayo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ee Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta iyo warbaahinta caalamka.
Waa gartay. Marka muxuu sabab uga dhigayaa in la sameeyo kacdoon dadweyne?
Yaalon oo ah taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ama abaanduulihii intii u dhexeysay 2002 iyo 2005-tii ayaa waxa uu kale uu sheegayaa in dadka Israa'iil ay tahay hadda inay tallaabo qaadaan, tallaabadaasna ay tahay in laga badbaadiyaa Israa'iil gacanta sahyuuniyadda oo diin noqotay oo aaminsan Yuhuudda inay dadka kale ka sarreyso. Wuxuuna leeyahay haddii hawshaasi ay sii socoto waxba kama duwana sidii nin aanan jeclayn inaan magaciisa sheega ayaan sheegayaa buu yidhi, hogaamiyihii naaziga Adolf Hitler kama duwana. Waxaana muuqata buu leeyahay oo carabka ku adkeeyey in ideolojiyadaasi aynan ahayn mid macno sameynaysa inay cid walba ka sarreeyaan ayay isu haystaan, tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay xoog ku qabsadanayaan dhul aada u ballaaran oo laga soo bilaabo webiga Euphrates ilaa iyo Niil, iyo inay duqeeyaan masaajidka Al Aqsa ee Qudus ku yaala. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan qar iska tuurnimadooda iyo waalidooda. Wuxuuna sheegayaa xalku inuu yahay siduu ku baaqayo shacabku inay diidaan inay dowladdan ay la shaqeeyaan, dowladdan waa in si nabad ah loo afgembiyaa. Wuxuuna sheegayaa xaaladda hadda jirta cid ka fakanaysa lama arko, dowladnimada ayaa khatar ku jirta ayuu leeyahay.
Waa gartay. Marka sidee loo sameyn karaa kacdoonkan maadaama ay dhici karaan dhibaatooyin? Ma jiraan hab uu soo bandhigay?
Waxa uu sharaxaad ka bixiyey inaan loo baahnayn dagaal rabshado wata. Waxaa loo baahan yahay, buu leeyahay, dowladda amarkeeda in la diido, inay shaqayn weydo, in la hor fadhiisto xafiiska ra'iisul wasaaraha, in la hor fadhiisto gurigiisa, in la hor fadhiisto baarlamaanka, macalimiinta, dhakhaatiirta, ururada shaqaalaha, kulligood waa inay mudaharaadi sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda oo dhan in la xiro oo ay shaqayn weydo. Cid kasta oo doonaysa inay badbaadiso dalkani waxaa waajib ah inay ka qayb qaadato dowladdan sidii lagu bedeli lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale waxa weeye dowladdani waxay horseedaysaa in dowladnimada la waayo. Dabayaaqadii bishii November 2024-kii ayuu wuxuu ku sheegay waraysi uu siinayey mid ka mid ah telefishinada Israa'iil in xukuumadda ay sameynayso istirsafayn kana sameynayso marinka Gaza. Wuxuuna ku eedeeyey Netanyahu in uu Israa'iil ku horseedayo ama ku hogaaminayo burbur. Israa'iil ayaa muddo 18 sanadooda go'doominaysay marinka Gaza. 1,500,000 oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah 2,400,000 oo Falastiiniyiinta ah ayaa hadda guryo la'aan haysaa iyo xaalad burburin iyo isirsifayn ah, guryahoodana la dudumiyey. Waxaana muuqata hadda waxaa ugu daran in dadkaasi baahi loo dilayo oo Israa'iil ay xirtay goobihii gargaarka bini'aadanimo uu ka soo gelayay. Ninkan sarkaalkan waxa uu sheegayaa waxaasi ma aha wax dan Israa'iil mustaqbalkeeda u shaqeynaya.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii, hadaladii horey uu u sheegay ee kasoo horjeeda dagaalka Gaza sidee looga falceliyey gudaha Israa'iil?
Hadalkan markii uu jeediyey qaylo badan ayaa ka dhacday siyaasiyiinta garabka midigta ah ee Netanyahu taageera. Yaalon ayaa waxa uu horaantii bishii December sheegay inuu mas'uul ka yahay bayaanada iyo warka uu sheegayo. Militariga Israa'iilna dembiyada ay gelayaan waa dembiyo isirsifayna, inuu ka noqdo waa diiday. Netanyahu oo rabay ama laga doondoonayo in maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxa uu sheegay in xagga amniga iyo xagga siyaasadda in ay ansixiyeen in dagaalka la bilaariyo dhowaan, la dhabargooyo Falastiiniyiinta Gaza ku nool, isla markaasna la barakiciyo, deegaankooda dhanna la qabsado. November 21-keeda 2024-kii maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa soo saartay waraaqa lagu soo xiraya Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, ayagoo lagu soo oogay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini'aadanimada. Waxaa sanado badan Israa'iil ay dhibaato ku waday dhulka Falastiiniyiinta. Waxay weerar ku wadaa waddanka Suuriya, Lubnaan. Waxay diideysaa inay ciidamadeeda kala baxdo labadaasi dal, waxayna rabtaa in ay diido in la abuuro dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiinta leeyihiin, caasimadeedan tahay bariga Qudus, sida ku xusan xeerarkii caalamiga ahaa ee xuduudada ee 1967-dii. Israa'iil marka hadda ninkani wuxuu u arkaa inay tahay far soo taagan, shacabka ayuu ugu yeerayaa marka haddii ay rabaan in ay badbaadaan waa inay dowladdan ridaan.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, Hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.